Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ku sheegayaa hal arrin oo u baahan inay dadka doonaya inay wax ogaadaan adduunka waxa ka dhacaya maanta ay ogaadaan. Reer galbeedku adduunka sideebay ku qabsadeen, xaqdarray ku socdaan, sideebay uga dhaadhiciyeen? Tusaale oo kale, sideebay uga dhaadhiciyeen xuquuqda bini'aadanka u doodaan, xuquuqda dumarka islaamka wuu ku ciyaaraa annagu laakiin anigu 2005-tii siyaasadda marka aan A levelka aan baranayay, waa sanadkii igu dambeeyey, sanad baa iga dambeeyey jaamacadda markaas sii gelayay. Macalinkaygii oo Ingiriis Yuhuudiya waxaan weydiin jiray, sideebuu Ingiriisku, iskaba daba Maraykanka oo sideebuu Ingiriisku xuquuqda ugu doodaa u eega? Gumaysti buu galay adduunka oo dhan, wuxuu ku faanaa adduunka oo dhan ayaan calanka kama dhacdo, calanka Ingiriiska kama dhacdo ama calanka Britaniya cadceedu kama dhacdo, waayo waddan kasta, qaarad kasta wuu yaalaa. Dadkii waqooyiga Maraykanka iyo Kanada way gumaadeen, dadkii calibaystiinka Ingiriiska gumaaday. New Zealand iyo Australia way gumaadeen. Falastiin ilaa maanta waxaa ka dhacaya waa adiga og. Falastiin Ingiriiskaa bixiyey, Yuhuudda siiyey. Siday ku dhacday? Shiinaha maanta arkaysaanee xoogga leh, saasaa loo intaasoo milyan baa laga dilay. Vietnam sidoo kale. Sideebuu ku dhacday? Wuu meermeerin jiray, wuu xanaaqi jiray, waayo runtu way runta ma jecla. Marka waxaan isweydiiyey, warniyo sideeba qof Soomaaliya oo ama Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga oon af Ingiriis aqoon sidee looga dhaadhiciyey dimuqrasiga iyo Ingiriiska iyo inay xuquuqda biniaadanka u doodaan, inkastoo xaqiiqadu ay sheegayso gumaad inay isku jireen ilaa maanta 2005-tii ay hub iyo warbaahinba iyo dhaqaalaba ay ku taageerayaan gumaadka Falastiin, dumar iyo ciyaal iyo rag masaakiin waxba haysa. Say uga dhaadhiciyeen? Deedna waxay noqotay dadka laga dhaadhiciyey waxa waa dad aan fikir ahayn. Deedna waxaan is maxay isticmaaleen? Waa inaad fikirto. Waxay isticmaaleen idaacadaha BBC laanta af Soomaaliga. Ma isweydiisay lacagta ayaa bixiya? Dowladda Ingiriiska bixisa. Waayo maxay laan af Soomaaliga inay dadka Soomaaliga cashar barto? May inay fikirka gumaysiga ka dhaadhiciso. BBC laanta af Soomaaliga waa waxa khasaaraha ugu badan ee bulshada waxay ku jirta, waxyaalaha ugu khasaaraha ugu badan ee bulshada keena. Waxaa kaloo ay isticmaaleen dadkii Soomaaliya 60-kii qabsaday waa madaniyiin baa la yidhaahdaa. Madaniyiin macnaheedu waxa weeye wadadan Ilaahay aaminsan. Waxay aaminsan yihiin dadkan abuurimay jirto, xayawaan bay dadku berigaan jiray, adduunku wuxuu ku yimi fursad ee aakhira ma jirto, marka la dhinto waa la seexanaya. Taasay aaminsan yihiin. Weli ma isweydiisay af Soomaaliga Carabiga lagu qori jiray 74 wixii ka horreeyey, maxaa looga bedelay af Carabiga? In dadka islaamka laga fogeeyo, waayo Carabigu wuxuu ku salaysan yahay Qur-aanka iyo diinta islaamka, waa in laga fogeeyo ayay ahayd. Dadkiiba bugaagtii ay qoreen ee af Soomaaliga ku qoreen ee ay kasoo dhixdeen kuwii kale ee gumaystayaasha ay gumaadka waday, dadkoodii uu sii turjumay, kuwii aan waxba akhriyahayna kuwii wax akhriyay baa usii maxaa ku tiri kuteen waxa la yidhahdo usii faafiyey, maqaaxiyo oo kale, wararka BBC oo kale, iminkana Voice of America laanta af Soomaaliga oo kale. Dadkiibaa fikirsiga loo qabtay democracy oo kale, xuquuqda bini'aadamka. Sidee buu qof gumaad ilaa maanta galay 300-dii sano ugu dambeeyey, maye 700-dii sano ugu dambeeyey gumaad ku jiray, sidee buu u noqday qof shaarkiisu cad yahay oo aan dembi gelin, intaasoo dembigina uu sameeyey, ummada uu gumaaday, wadankoodii uu ka qaaday, waxaasoo dhan uu sameeyey? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacay idaacadaha iyo waxbarashada iyo dadka wax loo sheegayo hurdo oon su-aal isweydiin. Cilmi kuma salaysna, cilmi maaha. Qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey caqli oo miyirkiisa qaba inuu isweydiiyo, war waxaan laga sheegaya ma runbaa xaqiiqada? Iyo deedna waxay noqotay iyaga idaacadahoodu haddii ay waxay yidhahdaan ay aad ku celceliso, beentu run bay noqonaysaa. Waxa lagu celceliyo dadku waxa lagu celceliyay jecel yihiin dadka badankiisu. Qofka runta sheegana idaacadaha keenina, qofka iyaga xitaa ah, dadka qaar baa kamida buu Ilaahay yidhi oo runta oo dad qaar iyaga kamida baa jira oo wanaagsan, kuwaa lama keeno iyagoo cilmi kasta leh oo muxuu ahay runta sheegay, idaacadaha lama keeno. BBC kuma arkaysid, Sky News kuma arkaysid, ITV kuma arkaysid, Channel 4 kuma arkaysid, CNN kuma arkaysid, Fox News kuma arkaysid, MSNBC da kuma arkaysid.
Kuma arkaysid Aljasiira, kuma arkaysid. Waxa aad arkaysaa uun kuwa lagugu talagalay in lagaa dhaadhiciyo. Iiraan xalay toole dagaal bay ku qaadeen, magaalooyin badan bay ka garaaceen dadka, laakiin badankiisa waxay odhanayaan uun oo Yuhuuddaa garaacday. May, Qatar baa xitaa ku jirta, Qatar baa ku jirta, xitaa Sacuudigaa ku jira, Masar baa ku jirta, waxaa kaloo ku jira Urdun, waddanka la yidhaho Baxrain, iyo muxuu ahaaye Siiriyada imika cusub ku jira, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Holland, Finland, Sweden, Norway, Denmark, waxay wadamadaasoo dhan ayaa Iiraan ay kasoo horjeedaa. Shalay toole kuwa atomic bombka waraaqihii ay sii daayeen, maantana saaka subaxiina shantiina dagaalka ay hujuumka ayaa bilaabaa. Qofka Iiraan haddii aanay Ilaahay aaminsanayn, aanay Islaam ahayn, dhaba aanay ahayn, beri horaa laga takhalusa, sidii Sadaam Xuseen oo kale, sidii Syria oo kale, sidii Libiya oo kale. Laakiin waa dad iimaan leh oo og in adduunka la jooga uu ayaama yahay, qofka dhinta ee la dilaana aanu ahayn guul, ka uu yahay qof dambiilaa. Qofka qof dilaa waa dambiile, qof lagu faanama maanta. Laakiin Carabtii iyo marka laga reebo Yeman iyo Libnaan laga reebo iyo Ciraaq laga reebo, Carabtii iyo Yuhuuddii iyo Maraykankii iyo Yurubtii way faraxsan yihiin. Wadamada laakiin xorta, Kuuba iyo Venezuela iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahay Burkina Faso iyo Algeria iyo waxa ay ogyihiin in muxuu ahay xuquuqda bini aadamka meel lagaga dhacay. Iiraan waxaa kasoo horjeeda wadamadaas oo dhan, Yurub oo fiirso. Iiraan waxaa kasoo horjeeda Yurub oo dhan, Yurub bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga Yurub sidaas iyo waqooyiga Maraykanka, New Zealand iyo Australia iyo Carabta kuwa Khaliijka loo yaqaano, marka laga reebo Algeria iyo Tunisia iyo marka laga reebo wadamadaas waa wadamo wax og. Yeman laga reebo waa wadamo wax og. Intaasoo dhan baa kasoo horjeeda. Laakiin qofka miskiinka waxaa la odhanayaa Yuhuudoo keliya kasoo horjeeda oo Maraykanka keliya kasoo horjeeda. Dadka cilmiyahanka ah ee xalay saaka la dilay, Ilaahay u naxariistee, waxaa bixiyey shirkadda atomiga ee ah caalamka ah, inay reer galbeedku xitaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, atomiga shirkadooda, waxoo dhan way wada shaqeeyaan, meeshay degan yihiin, xilliga ay guriga tagaan, muxuu ahaayey, waxa oo dhan waxaa bixiyey warshadaasaa bixisa, way wada shaqeeyaan. Ninka haystaana waa nin cadaan oo ku dhashay wadanka Argentina oo la saaray. Imanka waxaa la doonaya in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la saaro oo lagu bedelo odaygan muxuu ahaye meelaha marmaraya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wasaaradda, maxkamadda cadaaladda ee Holland ku taala, waxa oo dhan waxa ay u shaqeeyaan reer galbeedka, waa waxa iyagu meesha samaysteen. Waraaq baan ka qoray 4 bilood ka hor ah markii Jimciyadda Quruumaha la aasaasay 1900 iyo muxuu ahaye 48-kii, 46-kii, gumaystayaashu xitaa Soomaaliya iyo Somaliland buu joogay. Kuwa aasaasayna waxay joogeen, waxay gumaysanayeen Afrika. Si aanu u qaban sharcigaas way ka boodeen, waxa ay keeneen sharciyo khafiifa oo xuquuqda bini aadanka waxay wadamada aanu u doodin ay haystaan. Ka sheekee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dadka u haysta waxyaalo. Waxaasoo dhan kaaga wadaa Iiraan intaasoo wadan iyo keligeed, xitaa munaafiqiinta diyaaradaha waxaa la sheegaya inay Qatarka shidaal ka weydaarsadeen, muxuu ahaye saldhigga Maraykanka, ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Qatar, diyaaradaha Iiraan xalay ka raacay. Marka warbixinta waxaa bixiya Carabtoo dhan ayaa bixiya. Marka waxba kaama qaadayaan haddii aad Ilaahay aaminto, wax allaali waxay kaa qaadeen ma jirto. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaarihii Yuhuuddu uu ka baxsaday, uu baxsaday. Libnaan hubkeeda wuxuu ka geli jiray godkuu ku noolaa, dhulka hoose ku noolaa. Yacni Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: idinkaydi ka baqda aniga intay ka baqan lahaayeen, waayo waddadan waxba aqoonin. Waa xaqiiqa. Waxa weeye waa waraabaha geela cunay cabaada, adkaysi ma laha. Haddana dagaalka way jecel yihiin, haddana dagaalka ma bartaan. Maraykanku 276 sano ayuu jiray, Hal sano mise 2 sano ayuu bilaa dagaal ahaa, aanu toos u gelin. Labadaas sanona wuxuu isku dirdirayay sida imika Ukraine iyo Ruushka oo kale isugu dirayo, saasuu isugu dirayay. Dagaalka dagaal weligii ku badiyeyna ma jirto. Weligii taariikhdiisa 276 sano dagaal uu ku badiyey ma jirto. Dowladuhu la dagaalamo oo dowlado yaryar masaakiina, dagaalkana way jecel yihiin, dagaalkana ma burtaan. Marka qofka ugu fiican waa qofka maskaxdiisa isticmaalaya ee og waxaa loo sheegaya, idaacaduu sheegaya inay been yihiin. Qofka horta ugu fiican waa qofka idaacadaha idhaa, "War waxaana waa been bay sheegayaan, taariikhdooda dhanba been bay sheegayeen, gumaystayaashay beenta waa codkii gumaystayaasha, waa codkii waa BBC da, waa codka gumaadka, CNN sidoo kale, Sky Newsku sidoo kale, xitaa Aljazeera sidoo kale. Marka qofka caqliga leh wuxuu isticmaalaya maskaxdiisa oonaya, war idaacadaha naga tahay, waxaan waa codkii gumaysiga inaga kuweynina way soo qaataan, waxba meel mala. Marka Ilaahay khayr ka dhigo.